Waa aamini la ahay caawa wixii ka dhacay Munich, inaan daawanay finaalka Champions League iyo inaan daawanay kulan saaxiibtinimo oo iska baashaal ah. Yaa iga dhaadhicin kara caawa inaan daawanay finaalka Champions League? War waxaan xasuuq waa dhaaftay PSG caawa waxay samaysay. War waxaan caawa PSG ay samaysay bahdil waa ee dhaaftay. Caawa Inter Milan waxa ku dhacay wax aa aamini kartid ma ahan, wax aa aamini kartid ma ahan. Caawa Inter Milan wixii ku dhacay, xasuuqtii ugu weyneyd ayaa caawa ku dhacday kooxdii Inter Milan. Waa iga dhaadhici la'dahay finaalka Champions League inaa caawa daawaday iyo inaa kulan baashaal oo iska ciyaar ciyaar aan daawaday. Waa ebed finaalkii iigu yaabka badnaa aa caawa daawaday. War waxaan finaal ma ahan. War Inter Milan waana soo sirteen, Inter Milan waana soo sirteen. Waxaan wejigaanba haddaa la imaanaysiin Champions League finaalkiisii, maxaa Barcelona aa usoo deyseen? Maxaa Barcelona aad u celiseen? Maxaa Barcelona aa u reebteen? War Barcelona, war Inter Milan ma awood badna ee Barcelona eber ah. War Intertan caawa daawaday ma Barcelona saas u gashay? War PSG lama qaban karo. Horaa idinkugu sheegay sanadkan PSG inay tahay koox aan la joojin karin, banooni aan lagu joojin karin, sidoo kalena goolal aan lagu joojin karin. Luis Enrique wuxuu soo dhisay koox aan waxba laga qaban karin. Maxaa yeelay sanadkan waa ay u qalmeen kooxda PSG in ay qaataan Champions League markoodii ugu horeysay. Xataa PSG igama dhaadhicin kartid in PSG sanadkan si dheeldheel mise ay ku qaaday si daciifnimo koobkan. Awood 100% ayay muujisay PSG sanadkan koobkan ay qaaday. War koox aan waxba laga qaban karin, kubadda sida ugu jeesteenayaan, sida boosaska ay u qaadanayaan, sida u dhammaystirayaan, war kooxdan iyo sida u difaacanayaan, wax aqligaaga diidayo waay, sida u wada shaqeynayaan. War caawa Inter Milan wax ka awood badanaa helay. Caawa Inter Milan awood aysan xamili karin ayaa heshay. Finaalkanna waa laiska sii ogaa Inter Milan in aysan wax ka qaadi karin kooxdan PSG, maxaa yeelay kooxo ka awood badan ayay sanadkan waddada soo tustay kooxdan PSG. Caawa waa yeelada Inter Milan waxaa laga keenay, maxaa garoonkana soo geliyey aa laga keenay caawa waa yeeladii. War wax kubad isku baasta, wax kubadda inay Inter Milan inay banooni ciyaarayaan iyo inaysan ciyaareynin caawa cid kale sheegi karta ma leh. Maxaa yeelay koox iyo koox la-aan ayaanu daawanay caawa finaalka. Waraa 5 gool iyo 0 sideen kaaga dhaadhiciyaa? 5 gool iyo 0 finaalka Champions League in layskaga badiyey sideen kaaga dhaadhiciyaa? Ilaa hadda waa iga dhaadhici la-dahay aniga midaas. 5 gool iyo 0 taariikhda ebed waa markii ugu horeysay ee final Champions League shan gool layskaga badiyo. Waraa PSG, Luis Enrique koox awood badan oo soo dhisay. War kooxdan Inter PSG inay wax soo wado aniga bilaawga seasonkan Champions Leaguean kuu sheegay, adaa ii amini waayey PSG sanadkan inay waxay soo wado iyo webiga yaa weyn inuu yahay. Maxaa yeelay caawa Inter Milan dhan kasta ayaa loogaga fiicnaa. Difaac markaa dhahdid, dhex markaa dhahdid, garbo markaa dhahdid, dhammaystir markaa dhahdid. Caawa ninkii duu ahaa ayaa dhulka kula daray kooxdii Inter Milan ahayd, caawana baaba ka dhigay. Sidoo kale qadka dhexe Inter Milan ay caawa waxaa ku xarakeenin nin la dhaho Vitinha. War Vitinha laacib waaye, war waxaan laacib waay, war soo u gaaban yahay iyo kubadda sidoo ugu sheekeysanayo aqligaagaa diidayo. War caawa Inter Milan qadka dhexe ee maanta PSG inay kubad iskugu baastaan ninkii diida waaye. Dhex ilaa iyo difaac ninkii isku xiraay ninkaan ayuu ahaa. War caawa Inter Milan difaaceedan iskama warheynin, dhexdeedana iskama warheynin. Hadda weerarna wax kubad u geeya aaba la waayba, maxaa yeelay kubadda dhan ayaaba loo diidaba Inter Milan inay maamusho. Cunug ninkan u dhashay Talyaaniga ee caawa labada gool iigu horeysa dhankiisa ka dhashay, Dimarco, walla difaac ma tihid, ima sirtid. Dimarco caawa fashilkii ugu weynaa ayaa ku dhacay. Waraa ninkan hore waxaa usoo fashiliyey ninkii Lamine Yamal ahaa ayaa hore usoo fashiliyey. Waraa goolka koowaad see loo soo sharaxay Vitinha?
Sida afar difaac oo Inter Milan iikoo taagana laga hoos bixiyey. Dhag, ninkii Duuba ahaa gacanta laga saaray. Ninkan hadda goolka koowaad dhaliyey, Ashraf Xakiimi, goolka markuu dhalinaya difaac waa furnaa, wax ag taagan haba yaraatee, gooshoo furan ayuu gooshii iskaga leexiyey. Aaway difaacyada Inter Milan? Aaway? Goolka labaadna sida loo soo waraa fiiri, kubadda iika weerar ku ahaayeen oo dush ootaha PSG lagu haystay inta laga soo qaaday ilaa iyo gooshooda aa lasoo racdeysanaya. Dhag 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 dhag, gooshoodaa lagu keenay. Cusmaan Dembele hoalla, ninkii Duuba ahaa. War darbadaas inay ku dhex jirto goosha ani mar horaa dareemaya, maxaa yeelay ninkan Dimarco goolka labaadna asaa qaladkiisa lahaa, midka koowaadna asaa qaladkiisa lahaa oo hobseedka ugu baxay ninkii Fatino, ninkii ahaa makii ee goolka koowaad dhalinaya. Caawo fashil ayuu ahaa ninkaas, inkastoo oo bedelay haddana markaa eegtid Inter Milan caawa isku xer ma jirin. Kubad kasta waxay la raadinayeen cunugaa nambarka labaad u wataa ee markaa eegtid Dumfries, cunugan nambarka labaad, kubad kasta ee helaan Dumfrieskanay la raadinayeen. Wax kubad isku sharxo oo isku baasa aala waay. Afka hore pressure aan inaba caadi ahayn ayaa lagu raacday kooxdan ee Inter Milan. Caawa waa loo diidayba kubadda inay qabsadaan, waa loo diiday caawa, waa loo diiday caawa inayba kubad qabsadaan eeba maamulaan kooxda PSG, waa loo diiday. Waraa goolka saddexaadna see loo dhaliyey? Goolka saddexaad oo Duu oo dhalinaya see loo dhaliyey? De Zerbi maala odaygii duqa ahaa ee Barcelona 3-3da kubaddii ahayd ka dhigay, caawa see loo galay? Duqnimadiisaa la dareensiiyey caawa. Waayeelada Inter Milan maxaa garoonkana keenay aa laga keenay? Waraa kubaddaasete Vitinha iyo Cusmaan Dembele see laiskugu dhisay? Waraa Vitinha kubadoo ku sheekeysanaa, dhag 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 dhag, kubaddii caadi loola sheekeysanaa, kubadda caadi loo. War wax kasoo raacdo waaye, wax raacdo oo pressure saaro intoo waay, kubaddii oo la sheekeysanaa, intay kugu dhigaa, intay kugu gudbo, dhag Cusmaan Dembele kubad cirib ah, shaqadaada qabsaa la dhahay. Ninkii Duuba ahaa, odaygii waayeelka ahaa ee 37 jirka ahaa, see loo galay asigoo arkaya indhihiis? Waraa meesha kubadda laga soo jiitay iyo sida loo dhaliyay maba islahaba. Waayeelnimadiis caawa waa la xaqiijiyey. War caawa Inter Milan caawa ceebaa ku dhacday. Banooni waa lagu baashaalay, wax walba ayaa lagu sameeyey. War ciyaarta in koox iyo koox la-aan ay ahayd waxaa ka dareemi kartaa 5 gool iyo 0. Wax macquulgal ma ahan final Champions League in shan gool lagaa dhaliyo, wax macquulgal ma ahan, aqligaaga diidayo. Maxaa yeelay ebed intaan kubadda soo daabanayay 5 gool iyo 0 final ma soo daaban ani. Caawa awoodaa lagu qaaday. Goolka afaraad xataa ninkii Karfan Sakiiri, Cusmaan Dembele, caawa Cusmaan Dembele laba gool oo caabiyey, laakiin goolkiisa waa waaye, goolkiisa waa waaye. Cunugan Duubana gool oo caabiyey, laba goolna waa dhaliyey. Caawa weerarka PSG wuxuu muujiyey in ay yihiin weerarka ugu halista badan dunidan aynu saarannahay. Waraa kooxdan isku duubnida ay u ciyaarayaan iyo kalsoonida ku jirta wax aqligaaga diidaya waaye. Luis Enrique koox awood badan oo soo dhisay, koox isku duuban oo soo dhisay, koox maanta markaa eegtid si wada jir u shaqeynayso ayuu soo duubtay, ayuu soo diyaariyey. Waraa kooxdan PSG, Neymar, Messi iyo Mbappe a Champions League lagu qaadi waayo. Neymar iyo Mbappe iyo Messi a PSG ee ku qaadi waasay UEFA Champions League. Maantana ilmahan kabkabka ee laiskugu keenay ee kalsoonida la dhex dhigay, tababaro khabiir oo khibrad u leh Champions League iyo koox in la maamulo ayaa dhexda laga soo istaajiyey Luis Enrique. Wixii magac waaweynaa lahaa dhan waxaa la dhahay banaanka iga baxa, kooxdan anaa maamulanaya, anaa koox ka soo saaraya. Caawana tijaabadii ugu adkeed dunidan in PSG sanadaha soo socda ay noqon doonto koox aan la qaban karin. Awoodda caawa idiin muuqata. Inter Milan koox aan ka sheekeyn kara ma ahan, koox caawa wax aan ka sheegi karo maanta intaa meel soo fadhiisto falanqeyn karo ma ahan. Maxaa yeele bilaaw ilaa dhammaad PSG ayaa mudan inay maanta wax laga sheego mise la amaano. Hambalyaa leeyahay Luis Enrique, riyadii PSG waa rumeeyey. UEFA Champions League ninkii Alkhaliifi ahaa ee kooxdan iska lahaa caawa waa fadhiyey. Baahidii PSG weligeed Champions League ma qaadan, caawa waa soo afjarmatay. PSG waxay ka mid noqotay kooxaha ugu awooda badan ee Champions League qaaday ayay ka mid noqotay. Si awood ay ku dheehan tahay ayayna koobkan ku qaadeen. Riyadii PSG champion ma qaadina, Caawa waa isku soo dhammaatay. Hambalyaa idin leeyahay taageerayaasha PSG meel walba aad joogtaan. Sanadkan Ballon d'Or ciddaan.